Odacaliyow, xilkaan aniga waxaan ku imid khasab iyo xoog iyo waxaan ku imid siyaasad.
Mucaaradada ee dalkan hadda ka jirto ee afar qofood isku soo hartay in si qabqablaminimo ah dalkan qoray in lasoo qaato madaxtinimo lagu raadiyana wuu ka soo gudbay.
In la isku dayey mid walba oo ka mid ah la gorgoriyey lana gorgorin kari waayey oo aysan qiimo joogin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lala soo xiriiray, wax kastoo loo sheegay wuxuu yidhi wax dalka dantiisa ah dhaafsan mayo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay kacan soo tukanne. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, wax laysu qariyaa meesha ma yaalaan, wax qaris dambe oo dhici karaa ma jirto. Xaajadu waa caddahay, ninkii lacag qaatay iyo ninkii aan lacag qaadanba bannaankaa lasoo dhigay. Waxaan idiin hayaa arrin la yaab leh. Bal marxaladda siyaasadda Soomaalidu ay marayso, xoog baan ku imi, xiniyaan ku imi, reer baan ku imi, waana ku fadhiyi doonaa. Hadda tan waa layga bedelay, laakiin mid kale hadda lay magacaabayaa, iyo weliba afku xoog leh. Marka lagu magacaabayo waa inaad karbaashi kartaa siyaasiyiinta, haddii kale booskaaga waxba kama jiraan. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa xoog baan ku imi.
Odacaliyow, xilkaan aniga waxaan ku imid khasab iyo xoog iyo waxaan ku imid siyaasad. Haddana waxaan ka shaqayn doonaa siyaasadda ayaa ka shaqayn doonaa, mana noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahda nin bannaanka iska joogay. Maalmaha soo socda haddana waa meel kala wareegsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xilkaa laga qaaday, waxaa loo bedelay, macnaha xilkaa laga qaaday meel looma bedelin, agaasimo kalea lagu wareejiyey. Laakiin wuxuu sheegayaa inuu khasab iyo xoog ku yimi iyo jajuub. Baryo ninkaani meesha kuma imaan. Dowladdoo ninkan intuu u galay tartan jagadan laguma siin, xisbi kama imaan, qaab siyaasadeed oo kale laguma siin, khasab iyo xoog buu ku yimi siduu afkiisa ka sheegay. Maaha waxaanu ka samaynayo, xoog baan ku imi buu taagan yahay.
Odacaliyow, xilkaan aniga waxaan ku imid khasab iyo xoog iyo waxaan ku imid siyaasad.
Weliba wuxuu sii caddaynayaa inuusan bannaanka joogayn ee dib loogu soo magacaabayo meel kale sida ugu dhaqsaha badan, hadal la'aan. Cajaayib! Waxaynu nahay dalka ugu fiican dunida, dalka ugu laandheeraysan adduunka. Waa yahay laandheerayaal haye.
Mucaaradada ee dalkan hadda ka jirto ee afar qofood isku soo hartay, waxaan leeyahay walaalayaalow, dalkan wuu ka gudbay marxaladii dadka shisheeye loogu shaqaynayey. Wuu ka soo gudbay in si qabqablaminimo ah dalkan qoray in lasoo qaato madaxtinimo lagu raadiyana wuu ka soo gudbay.
Wuxuu ku soo galay hanjabaad iyo xoog iyo khasab iyo siyaasad.
Mucaaradka waxaa la rabaa inuu hankiisu uu weynaado, laakiin hadda mucaaradka isku soo haray kuwaan hankooda madaxtinimada dalkan aan u jeedino carqalad wado iyo kuwo dana gaar ah kale dalkan ay isugu soo hareen. Marka horena media waa ugu sheego, waxaan dhahay Ilaahay iimaanka idin geliyo.
Waaye qof kasta oo xil joogaa waa inuu xilkiisa adkaystaa. Qof walba oo xil cusub loo magacaabaa waa inuu xilkiisa adkaystaa. Kii laga soo tuuraya, laga tuuraya xilka iyo kii loo nin walba waa inuu xilkiisa adkaystaa, waa inuu nin walba hadlaa. Ha, laakiin maalmahan jaqaaqdii baa badatay oo jaqaaq. Hadda waa kan xariifkan oo kaleeto wuxuu taagan yahay xoog, khasab iyo xoog iyo juub baa meesha ku imi. Haddana meel kalaa lay magacaabaya. Macnaha markuu shaqada markii laga wareejinayay baa la yidhi niyahow meel heblaayaa lagu siin doonaaye, tandaa hadal ma taqaanide, ka wareeg, ka wareeg baa la yidhi. Qolo kale oo kaasi aftahansan baa meesha la geynaya, adigu hadli maysid. Waa lala soo dardaarmay, waa hadlay, hadda waa kaa dooxmayba. Axmed Ciise Cawad.
Intaas Waxaan kuu sheegayaa keliya, ku adkaynayaa xubnaha madasha hadda ka tirsan in la isku dayey mid walba oo ka mid ah la gorgoriyey, lana gorgorin kari waayey oo aysan qiimo joogin. Sheekh madaxweynihii horeeto Sheekh Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lala soo xiriiray. Wax kastoo loo sheegay wuxuu yidhi wax dalka dantiisa ah dhaafsan mayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lala soo xiriiray, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Prime Minister Roble, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Kofi, waxaa lala soo xiriiray xubin kasta oo ka mid ah. Marka anigu taasaan ogahay, wixii aan ogahay aan ka jawaabi karaa.
Xubnihii kale gorgortankii iyo xiriirkii aqbalay miya oo hadda madaxweynahiisa ah saas ma odhan miya?
Hadda idinku annaga xubnihii madasha inta joogta waa taqaaniin, inta kalena meeshay jiraan waa taqaaniin.
Balaayo kaan waaba aamusnaaye, maxaa ka hadlayey xariifkan? Isla markiiba wuxuuba taagan yahay dadkaani waa dad lacag qaatay oo cad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la wareysanaya arkay, wuxuu ku leeyahay iyaga weydiiya sababtay uga baxeen madasha. Laakiin Cawad isagu maba gabanayaba. Sheekh Shariif baa lacag lagu gorgoriyey, waryaa intaasoo milyan qaado, mucaaradnimadan ka tanaasulniyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhi intaasoo milyan qaado, ka tanaasul baa la yidhi, waa diiday. Cawad waxaa u malaynayaa qof dambe oo tanaasuli doonaa ma jiro oo qodobadan hadda ay ku taagan yihiin ka tanaasuli doonaa, sababtoo ah qofkii tanaasulaa Cawad baa caddeeyey lacag buu qaatay, mid dambe waa uga dhammaatay, qof dambe ay kaxaysan doonaan ma jirto. Waxaana caddaatay afartii nin oo meeshaa u wareegay, afartaas nin, labadii ra'iisul baarlamaan iyo labadii nin oo kale oo iyaguna halkaas tegey, Geelle iyo Cumar, afartaasiba inay dhadhamo qaateen, lacag qaateen, gorgortankoodii lagu guulaystay, ay yidhaahdeen niyahow haddiiba xil jiro, xoogaa lacagina jirto, innagaa soo bixi doona. Cumar Cabdirashiid xantu awal bay socotay oo lalahaa 40-tan sano ninkaana ahaan doona, laakiin 4ta sano oo soo socota markaynu ku guulaysano baan ku siin doonaa kursiga ra'iisul wasaaraha iyo sheeko noocaas. Wax la hubo ma ahayn, laakiin haatan wuxuu caddeeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee hore oo Soomaaliya, wuxuu caddeeyey in meeshaan lacag lagu kala baxay. Hotel Jaziire raggii fadhiyey oo madasha wadatashiga qaran iyo samata bixinta qaran lahaa, marata wadashatii hore ugu quflanay, samata bixinta qaran iyo alalag tahayey, in lagu dhex dhacay in lacagtii doolarka ahayd qayb laga gaarsiiyey dadka. Waxaasha waxaa la yidhi gruubka iyagana qaadan mayna, idinkuna niyow naga aamusa. Ulajeedku wuxuu ahaa sheekada iyo mucaaradadu ha ku soo harto Deni iyo Axmed Madoobe, intiina kale qaata. Laakiin rag bay u cuntami weyday. Nin han madaxweyne leh, nin han siyaasadeed oo fog lehi kuma xisaabtamo kumanaan iyo boqolaal iyo malaayiintoona kuma xisaabtamo. Hankiisa siyaasiga ah baa ka weyn, hankiisa siyaasiga ah baa ka weyn. Su'aal baan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo. Dalkii Soomaaliya la oran jiray maanta lama yidhaahdo, waa ogtihiin. Maamul goboleedyaa ka dhisan, qaarkood waa dowlado madax bannaan, qaarkoodna dowladda federaalka bay hoos yimaadaan. Waa marka aynu u dhigno sida iyagu ay sheegtaan. Dalkii Soomaaliya la oran jiray madaxweyne ma waxa ka ah? Waa su'aal aan idin weydiinaya, bal commentiga igula wadaaga. Oo ma waxa madaxweyne ka ah nimanka sheeganaya inay madaxweyneyaasha ka yihiin? Ilaa waa madaxweyneyaal badan nahay.
Dalka Soomaaliya la oran jiray hadda lama yidhaahdo. Ha, hadda lama yidhaahdo Soomaaliya, ma jirto hadda bay ka dhigan tahay. Systemka hadda wax lagu wado waxay ka dhigan tahay wax Soomaaliya la dhahaa ma jiro, sababtoo ah hadda dalweynaha Puntland iyo dalweynaha Somaliland iyo dalweynaha Soomaaliya, saddex dal baa hadda jira. Saddexdaas waa dilaacday. Maaha waxa anugu sheeganayo. Madaxweynaha Puntland oole baa aragteen, askartii Calmiskaad joogtay baa wuxuu leeyahay balday kamaro ku qabtay. Waa waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay. Wuxuu ku qabtay meelo buuraa. Wuxuu yidhi waa kan dalxiiska dalka Puntland, meelaha hadaa idinso yaab baa u dhimanaysaan. Waa nin dagaal ku jira oo askari ah, shaqadiisaba ma ahayn inuu howlaha galo, ma og tahay? Laakiin wuxuu ku leeyahay dalkan ummad badan baa ku qanacsan inay Puntland dal tahay, qaar baaba isaga qanacsan. Somalilandna qaar baa horey ugu qanacsanaa. Haatanna dowlad goboleedyada kale maalinba kii xanaaqaa dal cusub buu noqonayaa. Marka su'aal baa idin weydiinayaa, su'aashaydii aanu soo noqdo. Waxaa idin weydiinayaa, madaxweyne dalka yaa ka ah? Ninka madaxweynaha dalka ka ah waa ninkee? Madani baa madaxweyne ka ah? Ma Ciraa madaxweyne ka ah? Ma Xasan Sheikh baa ka ah? Ma Qorqor baa ka ah? Ma Guudlaawe waa ka ah? Ma Lafta Gareen baa ka ah? Ma Axmed Xasan Islaam baa ka ah? Mise Mungaab baa ka ah? Mise kan hadda la dooran doono Firdhiye amaba Khaliif ama Jamaal miyaa ka ah? Kee ka ah madaxweyne? Midka ka ahi waa kuma? Idinkaa idin weydiiyey. Haddii uu madaxweyne ka yahay, ninka madaxweynaha waxaa la yaqaanaa dalkiisa inuu u duulo, degmo kastuu tago, gobol kastuu tegi karo, caasimad kasta ka degi karo, xor, sida James Swan oo kale. James Swan Boosaasuu ka degayaa ama Garoowe, si qurux badan baa loogu soo dhoweynayaa, casumaad sharaf badan baa loogu soo dhoweynayaa, hadalkiisa hadal lama dul saarayo. Hargeysuu ka degayaa, Burco ama Berberu ka degi karaa, waxaa loo soo dhoweynayaa si xushmad iyo karaamo leh. Waa ka tegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa, sharaf iyo karaamo iyo xushmad iyo wanaag baa lagu soo dhoweynayaa. Jawhar buu ka degayaa, ka daran. Wuxuu tegayaa meesha la yidhahdo Baydhabo, ka sii daran. Muqdishuu imaanaya, waaba hooyadii. Kismaayuu tegayaa, dhulka cagaha looga qaadaya. War markaasaa dalka madaxweyne ka ah mise nimankan kale oo madaxweyneyaasha ah oo mid mid booqan karaa uusan jirin baa madaxweyne ka ah? Su'aalaan idin weydiinayo wey, bal commentiga iigu soo qora. Ilaa Soomaaliya hadda dalal waa dalalka Soomaaliya, macnaha dalalka Afrika oo kale heer ah bay maraysaa. Marka bal yaa madaxweyne ka ah? Ma madaxweyneyaashan kale ilaa Xasan ku dar miyaa madaxweyne ah, mise James Swan baa madaxweyne ka ah? Idinkaa idin weydiiyey. Inka Hargeysa lagu soo dhaweynayo, Boosaas iyo Garowe lagu soo dhaweynayo, Dhuusamareeb iyo Guriceel lagu soo dhaweynayo, xaggan Hiiraan lagu soo dhaweynayo iyo Jowhar, dhinaca kale Bay iyo Bakool lagu soo dhaweynayo, Kismaayo iyo Godob lagu soo dhaweynayo, Xamar geesaheeda lagu soo dhaweynayo, makaasaa madaxweyne ka ah dalka, mise madaxweyneyaashan kale oo jaaba jaabada ah oo qaarkoodna hadda lacagaha lagu gorgorinayo baa madaxweyne ka ah? Yaa ka ah? Bal commentiga igula wadaaga. Intaasaa idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiin iyo nooli kulanteed warsan iyo warsan.